Ka sax ahna wuu noo sheegi doonaa. Af jooga looma doodaa layidhi, isagaa jooga. Aniga laakiin nin dadku waxyaalo badan yaysan isku qaldin. Habar walbaa qufac hadday lasoo fadhiisatana meesha wareer waaye. Dhalinyaradan oo waa wada cadibnaayeen, gabdho badan oo meesha lagu dhibaateeya anigu garanayaa, oo silac badan ku maray, kuwo jirkooda ku maraan garanayaa. Xaalado badana lasoo wada maray, Ilaahayna ima marsiiya meesha. Muhiimaddu marka waxay tahay, Borbis la soo dhawow, eedeymahan laguu soo jeedinayo ee habartii aad habeen isqabataaba ay la soo fadhiistanaysana wixii ka jira sheeg.
Arrintan ah Khadiija Mulla ay soo riixday, isagii reerkiisa anaa iga difaaco, isagii reerkiisa Khadiija Mulla. Bal aniga Khadiija Mulla isaga iyo reerkiisa ciddii difaaci lahayd, isaga iyo Cumar Xafaayadba bac baan ku ridaniye, in badan baan garamar mare, hala keena caawa. Maanta isagaa dhibaato ku jira, dad uuna afaarahooga la geli karin oo waxa weeye kubaankum qof uu sawirkooda iska wata una waxba ka aqoon. Waxa weeye dee anigana Soomaalida meelaha ka hadlaysa waxaan ka doodo ma aha, waxaas waan ahayo ma ihi, mabalihiba kamaba doodayo, taa dood kama keenayo. Qofku markuu dood wax ka keenayo daba markuu maxkamadda hor joogo. Anu maxkamad ma hor joogo, TikTok baan dhex joogaa. TikTokna meel aan wax ka doodayo oo aan ama ka diidayo ama ka yeelayo maba ahaba. Laakiin waxaan bartaa ka sheegayaa, muddaan ka aamusay dadkan iska inoorgareeyey, daraamo iyo maalin walba qolku shidashay fahmi waayeen. Anigana si uu qolkaygu u shidmo caawa inoo ballan ah, habeen walba oo qolla iga soo shido oo lagu shito oo fiyuuska uu kaco, anna qofkaas dabadiisaan keenayaa.
Waxaa la yidhi been fakataroonama gaadho, misle waxaa laga rabaa nin wejigiisa soo dhigo weye. Waxaan dhayalsi ma aha. Waxaa la yidhi dhusa xaarku ku noqota. Waxaan markii laga badiyo dad cawaanaa jira. Haddii la dhaho maanta dad Ugaandayna baa laysay, waxaa nigi taabad. Haddii maanta dad aan dadkooda maqan yihiinoo Libiya lagu dilay oo xanaaqsan oo meeshaa joogto kula jooga, dee waa ku dhibaateyn karaan iyagoo dadku social media daawada, commentileyda iyo dadka social media fahansan isku mid maaha. Qofku markuu social media daawado, waxa weeye dad badan baa waxba fahmin oo dhegtu dhegtan xiran tahay.
Wallaahi hadalkaas aa leedahay arka sanaago waxaana ku Wax yaran kaa dhex galayaa, iga raalli ahaawe.
Khatar weeye, haa.
Nin hadda guddoomiyaha Mandera ay la soo xiriiray maalmo dhexdaana mooga tiimkaasow iyo sujuu laga hadlayay oo xanaaqsan hadda ninaan Soomaaligaba karin, guddoomiyaha hadda Mandera waa oo wallaahi ah, micnaha arrimihii reeraha isaga kaftamayno, sujuug waa noocaas iyo wixii aan lahayn iyo wuxuu leeyahay macnaha annaga dadkan aad noo xisaabinaysiin maba ahanba dad Kenyaana, seed noo leedihiin annaga dad noocaanaa tihiin seed.